Macnihii magaalana xoraynay. Soomaaliya ma waanay xor ahayn? Soomaaliya Itoobiya xornimada iyo gobonnimada laga raadinayo maxay tahay? Fiqi horta sidaasuu ku doodaya. Marka shirkan Masar hadda jawaabbaa laga sugaya. Masaaridana waxay taagan yihiin, waxay isku daaban yihiin Eritrea. Masaaridana waxay taagan yihiin, annagu ma ogolin Xasanow, adiga iyo dowladdaada, Itoobiyana waa wadanaa, Masarna waa wadanaa, ma shaqaynayso. Laakiin Masaaridu waxaa ka go'an haddii Xasan Itoobiya uu wato iyo hadduusan wadaninba inay Soomaaliya ciidamo ay keenaan. Dantooday ka dhex arkeen. Hadda Soomaalidii inay ogaadaan waay dalka dagaala loo soo raraya. Shalay haddii Masar macnii dad Soomaaliya ay u tageen ay dhaheen ciidamo nagu caawi, naaw hadda Masaaridii iyadaa waxay leedahay waa ku qasbanahay inaan Soomaaliya anigu aan tago, ciidamadaydii aan geeyo, maxaa yeelay badbaadadeydaa ku jirta. Badbaadadeeda see ugu jirtaa? Baddaasi cas Etoobiyaan hadduu yimaado waa loo soo adeegsanayaa, waana loogu dhammaynaya xukuumadda Masar. Dhuuntaa lagu dhegaya, Kanaal Suweysna qiilqiiluu ku jiraa si ay u noolaadaan male. Badda inta loo dego, Kanaal Suweysna macnihii dhuunta lagu dhego ayaa biyahana laga goosan karaa daamamka Abi waxaa la dhihi karaa xira. Marka walaalayaal, horta ma arkayse dhibaatadaasaa Masaarida haysata. Marka waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nololay iguma simaan. Masar waxay nolosha u aragtay markaan inay daacadnimo Soomaaliya u timaado. Haddaba Soomaaliya meesha ciidamada la keenayo waa xaggee? Itoobiyaanka waxaa la damcay hadduu jooga xataa in Galmudug iyo dhulkaasi la geeyo oo Mayland laga soo wareejiyo, way diideen. Baasha waa jiq ka baxa, iskaba dhaaf waaya. Masar marka xaggee loo wadaa? Nimankan waxay rabaan Masar inay geeyaan dhulka Itoobiyaanka hadda uu haysto. Waa Fiqi iyo tiimkaasi iyo Jaamac. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba aan laga maarmin oo Masaari la keenaayo, isaga wuxuu rabaa Beledweyne in la geeyo. Hiiraan balaayaa ku dhacday, soo ma jeedid? Ha, waa kan hadda ma arkaysa Xawaadle gabadhii xalay hadlaysay Shamsadeenna, macnihii ay tiri annagu waan go'nay, waa runteed. Macnihii Hirshabeelle dhulkan ma arkaysa Cadalle iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Jambiile iyo Jalalaqsi iyo Fiidow iyo Garasiyaani, meesha hilibka macaan ee caanaha, meeshaasi in lagu daadiyaa la rabaa. Meeshaasi macnihii inay joogjoogaan. Haddii Itoobiya macnihii jug la siinaayana meeshaas keliya ay ka bilaabato. Habargidir ma rabto in la geeyo Masaarida, macnihii dhulkeeda in la geeyo ma rabto. Laakiin Xasan wuxuu rabaa haddii laga fursan waayo dhulkan Raxaweyn in faraha laga qaado, haddii laga fursan waayo, waayo Itoobiyaanka kama gorgortama inay dheheen dhulka Mayland ma arkaysa waan joogaynaa, meel kalena ugama soconno. Haddii la geynayo marka dhulka macnihii Hawiye in la geeyo. Hadalkii marka Digil iyo Mirifle ee Bakoolka ku bannaan baxay, war annagu Masaari dalka haddaan wada leenha noo keenina, haddii aad keenaysaana dhulkiina ku ekaysta. Marka laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu ku darsado Masaarida Shabeellada Hoosena inuu keeno, laakiin Baay, Gedo iyo Bakool isaga inuu geeyo ma rabo haddii lacalla Masaari ay timaado. Fiqi iyo tiimkan iyo Jaamacna waxay rabaan Masaarida in la keeno Soomaaliya isku furan inay ka dhigaan bad iyo berri. Ha, meel walba qarax, bug haddana bug, bug haddana bug. Marka hadda waxay u badan tahay marka Xasan jawaabaa laga sugaya, jawaabta uu dhiibaayo ma naqaan. Safarkiisa Masaraa loo weeciyey. Nimankan ma arkaysa hadda macnihii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo safiirkiisii kulli hadda Masar ay isku shubayaan. Jaamac haddaba wuu joogaa maantay, qaduu la leeyahay dad ma arkaysa Soomaaliya sida aan rajaynayo hadda aan kula hadlayo. Marka yacni muxuu dhihi doonaa marka? Masaaridii iyo Eritreyaankii sheekadooda waa ka baxay mau dhihi doonaa Masar isagoo jooga? Waaya haddana macnihii heshiiskii Ankaraan ka baxay mau dhihi doonaa? Ilaan Xasan dabeecaddiis waxaa weeye shirka markaasi uu joogo cidduu la jooguu heshiis la qaataa, kii uu ka maqan yahay waa ka baxay buu dhahaa. Dabeecaddaasaa lagu yaqaanaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelena muxuu ka yeeli doonaa? Jawaabahaasaa laga sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaadi doono lama yaqaano, laakiin waa uu dhiiqaysan yahay. Waa laba macnihii inta aadna ma fududa, inta aadna ma fududa. Itoobiya iyo heshiiskeeda waan ka baxay iyo Ankarana ma fududa. Waayahay, ma arkayse heshiiskii Eritrea iyo Masarna waa ka baxay ma fududa. Marka ayaan dhexdaasa life waxaan kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud jawaabaa laga sugayaa, laga hari maayo ama waa tuu ku dhiman lahaa middaan.
Intana waa ka qaatay, intana waa ka qaatay, ma shaqaynayso arrintaas iyada ah. Aniga saasaan life kugula wadaagay. Toddobaadyo badan kama soo wareegan warkaygii, waxaan u malaynayaa 2 toddobaad, saddex, 2 toddobaadaa ka soo wareegtay. Now waa kaa hadda wafdiga ku qulqulaya Masar, Yoweri Museveni oo isaguna taagan Soomaaliya anaa ka wakiila, wiilal badan ku waayey. Wadar ogol u soo noqo Xasanow, Masaarida ka fogow, Soomaalida wadar ogol. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo kulli isu keen iyo Somaliland, wadahadalka Somaliland aan qeexno sida loo gelayo. Haddii kale shirweyne Puntland lagu qabanayo qayb ka noqo wadar ogol ah. Haddii aad diididna waxaa weeye Kambalaan shir ku qabanaya, Soomaali u dhan tahay, dowlad loo dhan yahay ayaan dhisayaa. Masar oo dhibaataysay macnihii waddamo badan oo qaaradda Afrika ah ma ogolin arrimaheeda, Carabtay qastay. Hadday Masar wax qabanaysa Falastiin ha caawiso. Museveni oo taagan shirkiisii maanta inuu ka qaybgalay ahayd ama uu aado Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo weliba gabadha safiiradda Soomaaliya u qaabilsan qanyaro uu dhalay meesha sii joogta lasii diyaariyey. Naaw hadda wuu booday. Tan culayskii Masaraa yimaaday. Xalay oo dhan odayga taleefona lagu daaliyey, Cabdulfataax Siisiya taleefon ugu jiray iyo Isiyaas Afwarqi. Ha Afwarqina wuxuu u arkaa haddii ma arkaysa Etoobiyaan baddaasi uu soo istaago, isagana in lagu soo duulayo reer galbeedka ay ka faa'iidaysanayaan oo macnihii bad iyo beri laga garaacayo oo Etoobiya macnihii usha lagu garaacayo, Eritrea Etoobiya laga dhigaayo. Masarna wuxuu macnihii Fatax Siisi wuxuu arkayaa in usha lagu garaacayo marinkaasi kan ugu dambeeya uu ku nafbaxayo inuu yahay baddaasi cas oo Etoobiyaan macnihii dhaqaalo lagu siiyey. Horta baahasha Geeska Afrika sidaasay jiq isugu tahay, adduunkana waa la isbooboobayaa. Trump wuxuu leeyahay macnihii Canada hanagu soo biidho, Green line aan rabaa, ma arkaysa, green line aan rabaa. Waa yahay, ma arkaysa, macnihii Suuriya waa la kala boobayaa, nin walba tabartaada xisaabta meeshaasay joogtaa. Marka aniga waxaan kula wadaagay 2 maalmood ka hor muddo laga joogo, laxan baan kuu saaray. Waxaan ku dhahay ma arkayse macnihii Xasan inuu iska soo jaro Etoobiyano markaan baddii soo gala wuu ka baqaaya ayaan ku dhahay. Wuxuu rabaa inuu hal mar Etoobiya u safro, uu yidhaahdo nimanyow dalka Soomaaliya ii qabta, idinkuna badda gala. Hal mar inuu iska soo jaro, anigana sidaan aan u faa'iido, idinkuna sidaan u faa'iida. Laakiin middaasi nafsadeeda Itoobiyaanka biqaaya, Xasanna wuu biqaaya. Maxay ka biqaayaan? Macnihii mucaaradkan taageerada aan lahayn in boqolkiiba macnihii 180 digrii bahasha inay is wareejiso. Meesha hadda Shabaab iyo Daacish la leeyahay, wadaniyad dal iyo dibad inay isqabsato, Itoobiyaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku si xabadda in loogu rido, macnihii dab aan la damin karin in Geeska Afrika macnihii uu ka qarxo ayaa dhici karta, iyadoo Abiy Axmedna mucaarad ay ku kacsan yihiin macnihii uu isku ilaalinayo. Hadhowdii marka dadkan hadda uu la saaxiibka yahay sida Digil iyo Mirifle iyo sida Daarood iyo dadkan nafsadooda kacdoon haddiiba dhabta ay gaadho oo waddankeenni hadde baddeenni meel loo dhaafo male hadday noqoto inay iswareejiyaan oo meelahaasba dadkii macnihii ay isku hallaynayeen xabadda ay kala hortagaan, taasoo macnihii lumin karta fursaddii Abi uu ku doonayay Addis Ababa inuu ku difaaco ma arkaysa gudaha Soomaaliya. Marka cabsidaasna Abi wuu qabaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu qabaa, oo macnihii bahashaasi isgedisay villadana xabadda inay ugu gasho Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna Masaarida iyo Eritrea oo ma arkaysa iyagu yacni ballan inta lala galay haddana looga baxay, iyadoo ma arkaysa loo wada jeedo in ay markaasi mucaaradkii sidii waagii maxaakiimta oo kale ay u caawiyaan. Haddaba yaa buush garaynaya cunaqabataynta Eritrea in laga qaado, in kursigan aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay aan ku leenahay hadda aan ku guulaysanay Xasan Sheekh Maxamuud si kale uu doonayo inuu isticmaalo, in xalay oo dhan telefoon lagula hadlo Xasan Sisi iyo Afwerki ay ku dhahaan macnihii kursigaas aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay macnihii saaxiib loobin u gal in Eritrea cunaqabataynta hubka laga qaado? Yaa arrinkaasi cadaadiska soo saaray? Waxaa soo saaray Soomaali fara badan oo siyaasiyiin ah oo ku nool Eritrea iyo qaarkood ma arkaysa Eritrea aan ku noolayn, oo ma arkaysa ilaa iyo waagii maxaakiimta macnihii ku xidhnaa oo taagan dalkeenni markii Etoobiya ay ku duushay oo macnihii madax bannaanideena khatar ay gashay oo taangiga Itoobiyaanka magaalada Muqdisho uu ka dagaalamayay. Ciddana caawisay waa Eritrea. Marka sidaasi awgeed Eritrea iyadana tookadeenna waa inaan ku caawinaa Soomaalinimo. Kursigan ma arkaysa aan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Xasanow, waa in loobin loogu galaa ma arkaysa in Eritrea cunaqabataynta looga qaado. Hawiyaha qayb ka mida ayaa sidaasi ku cadaadinaya Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kalena oo ma arkaysa buush garaynaya.
War waa ku siiyey baan u malaynayaa. Marka Masar ayaan isha ku hayn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Baashana meel adag bay gaadhay, aad bay u kulushahay, waa hadha hadha dhab ah. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud dhankee buu raaci doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, ma haddana heshiiskii Addis Ababa ka bixi doonaa? Ilan daraad heshiiskii Addis Ababaan raacay buu yidhi, warqaduu soo saaray waad u jeeday. Macnihii mise haddana Masar haye haye intuu dhaho? Shamsadeenna qadka ku jirta, Shamsadeenna soo dhowow. Ma arkayse, xaaladda aad ay u kulushahay, Soomaalidii baa sii kala qaybsan, Etoobiya dowladdii baa hadda Etoobiya iyo Masar la kala qaybsan. Ma arkayse, Masar baa loo safrayaa. Maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Horta marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay jimca mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay dalka hanoo nabadeeyo, Ilaahay cadowga hanaga qabto.
Aamiin.
Yacni dalka meel halis oo marooya waa loo wada jeedaa. Waxaan u malaynaa, macalin Aadanow, si nadiifa lay maqlaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa.
Ha, yacni habeenkii markuu codka iga xun yahay waqti dambey noo tahay, yacni dadkina waa la hurhurdaa. Waxa waaye waa ka xumahay codkayga xalay xataa si fiican looma maqlin.
Dhib male.
Hana layga raali noqdo, waataan dhahay ha layga raali noqdo. Waa xanaaqsanaay, shucuurteydana way kacsaneed, weli sidiina waa u xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mararka qaar shucuurtaada markay kacsan tahay ayuuba kugu xumeeyaa internetka.
Macalin Aadan oo meesha keliya kuma Haa, marka arrintii sidii aan xalay kuu sheegayo waaye, bes waaye, Damu Jadiid Hiiraan waa la wareegeen, laakiin dadka oo Fartaag iska soo ceyriyey waa u hambalyeena. Dad isku duuban waaye, qadiyadooda jecel, dalkooda jecel. Reer Puntland way isku tashteen, dalkan waa lagu kala tegey, laakiin reer Hiiraan waxa waaye awoodooda, iyagoo shalay argagixiso la dagaalay loo jeeday, waa maroodi awoodiisa aanan aaminsanayn oona ku kalsoonayn. Yacni ma u maleeyaan weliba waxaa la yidhi beesha caalamka Xasan Sheekh ku qasabtay aa layidhi Hiiraan State aqoonsaa layidhi. Waa dad jiro oo maamulada maamulka ugu fiican eh oo cid walba ka wanaagsan. Markii la arkay say isku muujiyeen ee banaanka isku soo dhigeen. Marka saas la adligeed waa waxay intay Hiiraan u tageen ay rabaan inuu Hirshabeelle madaxweyne uu ka noqdo ninkii la dhahayay Sambaloolshe, asoo taliyaha nabad sugidda ugu sarreeya uu joogo. Dadkii dhan inayna jecleen wuu og yahay, laakiin lacaguu ku wada aamusiyey. Waa ilee nin u shaqeeya shisheeye oo weliba TPLF. Waa nin wato baasaboorka diblomaasiga ee Etoobiya wato, nin baasaboorka diblomaasiga Etoobiya wato, baasaboor cadowa wato, see sirdoonka loogu aaminay? Meeshii la rabay inuu dalka sirdoonka ilaa macalin Aadan waxaa loogu talagalay, moogtahay, inuu cadowga la diriro, dalka cadowga ka difaaco, sirta oo kusoo wajahan oo ka shaqeeyo. Ma ahana inuu qabiilkiisa ku weeraro oo lacag u adeegsado. Yani waa nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday. Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegaa inta i dhegaysanayso, reer Hiiraan waa idideeyeen, cid kalena ma yeeline. Siyaasiyiinta u dhashtay cidda iyo nabadoonada u dhashtay cidda aad dad caada qaatayaal ah oonan yacni siyaasad waxba ka aqoonin oo jaahiliin oo la keenay ah aad lacag qaateen oo dadkoodii iibsadeen. Saasay macalin Aadanoo wuxuu jiraan xalana waa kuu sheegay. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto, adinkana doorashadiina qabsada, Shabeellada Hoosena ku mitida. Xasan Shiikhna annaga inkaarkaynaaba haystaba. Xawaadlaa dhalay, Xawaadlow ifka ugu neceb yahay. Xataa ma ogtahay, macalin Aadanoo, waxyaabo badanaa yani aan kaa kala iloobay oo rabaa inaa aan maasha Allah uga faa'iidaysta halkaaniti. Ma og tahay waktigii hadda lama rabay markii ugu horreysay oo Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaan jiray tookadii hore in yani markaas maamul goboleed ma jirin, laakiin Xasan Sheikha gobolada wuxuu u magacaabi jiray, gacanta ku haayay oo u magacaabi jiray gobernatooro ama guddoomiye magaalada Beledweyne. Markaas Shabaabna Shabaab waa joogay markaas uu jadiid ahay oo meelaha ay wada qabsadeen ayagoo shaati diimeed isticmaalaya iyo maxkamadihii adeegsanayo. Waatii magaalada Beledweyne Allaha
Ku soco.
Cabdikariin Cabdikariin yar laleeyahay, Cabdikariin oo Faarax Laqanyo laleeyahay, 50 oday oo nabadoon ah ayagoo magaalada Beledweyne hotel ku shiraayo, maamulkan Hiiraan State soo aas-aasay. Ninka Sheekh Shariif laleeyahay isagana waa cadow. Qarax meeshuu ka bilowdaba Beledweyney ahayd. Waa laba baabuur oo qarax ah hoteelka inta la geliyayaa, ayagoo xataa kaamil ah la waayey, meeshii ay ku kala faniineen, cadcad u kala go'go'een. Ma fahantay? Ilaa haddana qaraxyadii ku wadaan. Sababtoo waxaan kuu sheegaa, macalin Aadanow, magaaladan oo Beledweyne oo reer Hiiraan Soomaali waa u dhan tahay. Way dad jecel yihiin, way dowladnimo jecel yihiin.
Carabaa degan, Daaroodaa degan, Jareeraa degan, Diraa degan. Cid aanan deganayn ma jirto, cid laga tarxiilana ma jirto, cid dhagaxumo lagula hadlana ma jirto. Waa magaalo loo wada dhan yahay oo Soomaalinimada jecel. Laakiin midda lagu dilay waxaa waaye oo cabsida laga qabo ummadan, ummadda idigu dirayaane qaraxyalay raaxadaha looga qaado. Soomaaliya meesha ugu qaraxyada badan leh oo qaraxyada inta badan ay ka dhaceen waa magaaladaas Beledweyne. Cumar Xaashi markii la dilay waa aragtay heesta Qayladhaan waa waray yaa qaaday. Kuwii diinteena yacni ku qaraabo jiray qiil kale uma hayna markii la dhahayay magaaladaaseti waay. Hadda ugu dambayn ninkii Sambaloolsha ahaay boorso lacagoo doolarow qaaday, dadkii ayagoo baahan waa uga faa'iidaystay, wuu wada siiyey, wuu soo afjaray. Waxaa la rabaa meeshii lamagalaay la dhahayay in Cali Guudlaawe la geeyo, laakiin dadkii beenaa loo sheego shalay. Macalin Aadanow, maasha Allah, horta qof run badanaa tahay adiga keligaa hana Soomaaliya dhan bertaas kasoo fariisto, adoo cid wax kugu siinaysana ma jirto. Soomaaliyana aad u sheegtaa wixii dalkaas ka dhacaya ama wixii ka socdo.